Calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida joogtaan. Balka soo saaxiib yaal, caawiyo ciyaaraha waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan xaaladda aabbaha Luis Diaz, Arsenal iyo ciyaarta ay West Ham la ciyaareyso, waxyaabihii ugu dambeeyey oo aanu eegi doono runtii markay labada ciyaarayaan, iyo Rice oo kooxdiisii hore ka hor imaan doona. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey jaa-isada Ballon d'Or, taageerayaasha kubadda cagta oo dhahay Ronaldo markaan waa lagaa raayay, xilli Messi la tilmaamay inuu yahay GOAT-ka aan muranka iyo doodka ka taagnayn. Sababtaan kuu sheegaya caawiya kuwa kale, subscribe kana saar asxaab channelka cusub ku jiray, share iyo like isku degan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawiya ciyaari baan eegi doonaa. Daba intaan guda galin barnaamijkeena aanu duceyno walaalahayna reer Falastiin inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararka caawiya ciyaarona waxaa ugu weyn kabiirkii weynaaye Messi oo xalay la siiyey jaa-isada Ballon d'Or ee dahabiga ah. Markii sideed ayaa shirkadda Adidas waxay Messi ugu cimaamaday sideed faranti oo dahab ka samaysan, yacni ay macnaha ay ugu dabaaldegayaan ama odag ugu cimaamadayaan maalintiisu kusoo guulaystay sideed jeer oo Ballon d'Or. Waxa weeyaan waa kaa Messi durba gacmaha gashtay runtii, meel walba afar, meesha kale afar. Ya waxa weeyaan Lionel, waxa weeyaan caalamka ciyaaruhu dhan baa hambalyaynaya. Saacadii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey banooniga wax aan cidna hore ugu samayn, inay ka samayn doontana aan la malaynin. Marka shirkadda Adidas waxay leedahay maalintaada Messi-ow sideed faranti baan kugu cimaamadnay, waa ka gasho. Waa ka odagu durba dabaaldegiisii bilaabay. Ya anigu waxaan ka marka aan qusli doono ya waxay tahay Messi ilmihiisa Ballon d'Or gurigu uu keenayo qaar kala qabtay in la waayaan ka baqaya. Marbuu sanad dhaweed dhex jiifta guriga dhowrka Ballon d'Or ay wada qabteen, mid kastaba hadduu Ballon d'Or ku qabtay ciddii iyo Ballon d'Orkii Ballon d'Orka badnaaday, eyga lagu yaanu agdhigin Ballon d'Orkan isleeyahay markan. Ya marka waxa weeyaan ninkaa waa daldalay Ballon d'Or. Haddaba caalamka ciyaaraha maanta Messi waxay leeyihiin waa GOAT-ka officialka ah. Warbaahinta caalamka oo dhan ayaa qoraya Messi si official inuu yahay GOAT-ka keliya ee kamaldaariga. Sida warbaahintu caalamka dhan ay maanta leeyihiin, waxay leeyihiin waa GOAT-ka aynu doodna ka taagnayn, waa ninka keliya xaq u leh baa ley runtii haddiiba GOAT-nimo qof magaciisa lagu darayo inuu isagu qaataa. Waa sida ay warbaahintu caalamku maanta ay qorayaan. Inuu xalay Messi ku guulaystay Ballon d'Or waxay ka dhigan tahay runtii isagabaa ah GOAT-ka banoonigan maalintii ari lagu shubay. Waxaad arkaysaa runtii Pele iyo Maradona waxay ahaayeen laba nin oo kale oo banoonigan soo maray, laakiin Messi wuxuu ka sameeyey banoonigan ku yidhi xalay gooran waxaan ku yidhi ninkan gaaban daacaddii haddaan been la sheegin wax kasta banooniga ka qabsan waa ka qaliji. Marka xal ku lahaa oo aan ku lahaa Pele iyo Maradona waxay ka qabsan ninkaana ka badan, waa kaay hadda waa waxay ku leeyihiin shuqulgaalka Pele iyo Maradona xitaa ninkan wuu dhaafay. Abaalmarinta Ballon d'Or aad ujeedo tan iyo 95-tii wixii ka dambeeyey unbaa lagu soo daray in ciyaartoog America xaq u yeeshaan, laakiin abaalmarintan Ballon d'Or markii hore ee xidignimada dunida waa xaq u lahaan jiray oo abaalmarintan la sii jiray keliya cayaartoog u dhashay Yurub. Wixii ka dambeysay shantii ayay bilaabatay in la siiyo cayaartoog kale dunida oo dhan in abaalmarintan ay mataqaana kala qaataan. Waana sababta Messi maanta isagoo 90 wixii ka dambeeya America loo fasaxay in Ballon d'Orada ay kasoo qaybgeli karaan. Markii hore abaalmarinta Yurub la sii jiray, markii ciidahan America lasoo dayna meeshii waxaa soo galay Ronaldo Fenomeno iyo Ronaldinho iyo Kaka iyo soo galay meeshii. Yey Messi meeshii ka qabtay geedkii, yey dadka ugu badan hadda wadamadiina asaa ugu koob ka Ballon d'Or badan. Laakiin abaalmarintan wixii shantii ka horeeyey looma ogoleen ciyaartoy America in la siiyo. Wixii ka dambeysay shantii bay bilaabatay in ciyaartooyga kanu xaq u yeeshaan. Marka hore Yurubiyaanku baa la siin jiray. Marka waxaa la yidhaha loo qiimeeyey dadkii hore, maadaama berigii hore abaalmarinta Ballon d'Or aan la siin jirin ciyaartooyga America ka soo jeeda, yaa ha loo qiimeeyo. Pele waxaa loo qiimeeyey inuu yahay todoba Ballon d'Or inuu haystay. Ya sanado waxaa jiray Pele uu wacdareynayay, sanado waxaa jiray World Cupyo uu ku guuleysanayay. Pele waxaa la yidhi 58-dii, 59-kii, 60-kii, 61-kii, 63-dii, 64-tii, 70-kii ha loo qiimeeyo, todoba Ballon d'Or ha la siiyo. Maradona isaga waxaa loo qiimeeyey laba Ballon d'Or baa loo qiimeeyey isna waqtigiisii, maadaama ragga xaq u lahayn uu ku jiray abaalmarintan America ay ahaayeen, Yurub aan ahayn. Laakiin Messi sababta u yahay baa lagu leeyahay runtii GOAT-ka aan dooda ka taagnayn ee aan lagu murmi karin waa taa lagu leeyahay runtii sideed Ballon d'Or uu kaligiis haystaa. Xataa haddii Maradona iyo Pele Ballon d'Oryadii ay berigaa xaq u lahayn loo fasaxay xitaa, oo Pele todobadiisa loo fasaxay xataa, still Messi maanta hal buu ka dheer yahay. Pele ma soo kaca banooni ma dib u ciyaari doonaa? May, macquul maaha, waa galbaday Pele. Saas waxay ka dhigan tahay marka banooniga maanta waxay ku leeyihin shuqulgaalka marka real GOAT, GOAT-ka dhabta ah waa Messi ku leeyihin.
Waxay ku leeyihiin GOAT-ka aan dood iyo muran iyo caag biyo qababac khajajac ka taagnayn buu isagay ku leeyihin runtii. Stats waa kaa sida Ballon d'Or lagu kala guuleystay. Xataa Dembele lagu soo daray toddobo, still Messi baa sareeya. Ronaldo shan, Platini saddex, Cruyff saddex, Marco van Basten waa ka. Marka waxay ku leeyihiin xalay Messi in la siiyo no eight waxay ka dhigan tahay GOAT-ka isagaba inuu yahay runtii. Waliba taageerayaasha reer Messi ayaa saacada ugu dambeeyay warbaahinta haysta waxay ku mahadsanayaan Cristiano Ronaldo, waxayna leeyihiin in Messi la siiyey Ballon d'Or sideedaad. Waxay leeyihiin ya waa xilligii loo qiri lahaa Argentina inuu yahay true GOAT-ka banooniga, ya GOAT-ka dhabtaba banooniga inuu isaga yahay waa in loo qiraa. Statistics aan kuusoo sheegayna waa statistics laga qoray sababtu ninkan keligii ku yahay GOAT ay midaas cadaynaysaayo. Marka waa ka xataa marka la fiiriyo Haaland baa isna waxaa la tilmaamay inuu qayb ka noqday ciyaartoyga nasiib darnaaday ee banoonigan kusoo beegmay. Watan xalay dhahayay Ronaldo Messi kan wuu nasiib darnaaday, maxaa wuxuu kusoo aaday xilligii Messi adduunku uu qabsaday, World Cup qaaday. Ya asagu wuxuu noqday dhibanayaashii ugu weynaa Ballon d'Or lagu arkay labaad ku dhamaystay ee loo filayay inuu qaadi karaan. Ribery wuxuu leeyahay: "Kaale, haddaad kaligaa oynaysa, anigu waa ooyuu leeyahay runtii. Abaalmarinta hore baa aniga waa qaaday, silaa laga qaaday, waa tii Cristiano Ronaldo laga siiyey." Ya wuxuu u geeyey Lewandowski u geeyey ninkaan yaaba Lewandowski waa ninkaan hal mar level sanadka dhexdiisa laga diiday mo. Lewandowski soo wuxuu leeyahay sanadkaas kaliya imaan uu sanadka laga diiday Ballon d'Or. Sanad waxaa jiri oo wax kasta qabsaday, haddana Ballon d'Or sanadkaas la yiri ma la bixinayo. Kadib waxaa lagu geynaa Iniesta iyo Sneijder iyo rag kaloo fara badan iyo Xavi iyo lagu geynaa ina dhahaya anigu xataa dhibanayaashu baan ka mid nahayo runtii banoonigan runtii labada nin ay khashkhashaadeen baan ka mid nahay oo Messi, Ronaldo. Marka waxay waqtigoodii ay ahaayeen ragga dad badan ka hor istaagay Ballon d'Or. Haddaanu Messi, Ronaldo joogi lahayn, dad badan oo kala duwan baa Ballon d'Or kan u qaadan lahaa. Marka ninka xalu dhaban dhibanayaashu ku biiray. Weliba xalay markuu xafladda soo dhamaystay, gabadhiis wuxuu ku yidhi: "Gabaray, madaxa ay kacsane, ya bal meelahan ku madax degsan," uu yidhi. Habeenku wuxuu gabadhiisi wada baa leeyahay casho romantiga. Wuxuu yidhi: "Madaxa ay kacsan, bal madaxa ii soo deji," yiri, meelahan romantiga u aadna. Faransa gudaheedu romantic usii galay odagoo runtii ya. Balse Messi wuxuu yidhi: "Waa qaadi doonta Ballon d'Or, wiilow, adiga iyo baba waa qaadi doonta. Weliba adigu," yiri, "xaq baad u leedahay Ballon d'Or-kan," buri, laakiin mar baad qaadi doontaa. Waxaana midaas qaba Lothar Matthäus oo isaguna hadda kahor Ballon d'Or kusoo guuleystay. Wuxuu leeyahay Haaland baa u qalin buu leeyahay xalay Ballon d'Or. Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa, wuri, nin hal bil ciyaaro dhacaya ku guuleystay iyo nin 12 bilood wixii waxqabad uu sameynayay in looga dulqaado? Yacni Haaland 12 bilood 55 gool dhaliyay, saddex liga koob ku guuleystay, ya goollanadiina ku guuleystay. Sidee suurtagal ku tiri 12 bilood nin soo dadaalayay in laga siiyo hal bil nin shuquleeyay? Waa suurtagal maaha buu leeyahay. Matthäus waa ninka Ballon d'Or ku guuleystay markii wadankiisa West Germany ku hogaamiyeen ka qaadaan World Cup-ka Talyaaniga 90-kii. Welibana Nerazzurri ciyaarayay waqtigii 53 gool u dhaliyay runtii 153 ciyaarood intii udhexeysay 8 iyo 92-dii Serie xataa la qaaday. Ninkaa wuxuu leeyahay ninkaaba u qalin Ballon d'Or. Weliba Ronald Messi wuxuu noqday isaga xataa ninkaa isagoo hadda mucaaradaya waa ninka keliya ee ka daaweynaa Ballon d'Or la siiyey. 36 sano iyo 108 maalmood isagoo xali jira ayaa Messi la siiyey Ballon d'Or. Wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee labaad ee taariikhda Ballon d'Or historiga la siiyey isagoo da'daa jira. Waxaa keliya ka weynaa Sir Stanley Matthews, 41 sano jir ayuu ku qaaday Ballon d'Or. Weliba waa ninka keliya xataa bodyguardkiisa usoo wadanaya xafladda Ballon d'Or. Messi xal waxyaaba yaab uu ka sameeyay runtii Ballon d'Or. Waa kii Yaasiin uu daba taagnaayo, xataa cidna uma dhawaa karin baa runtii. Ayaanta Faransiiska sanad Faransiiska inuu ku laabto Messi xal Ballon d'Or sideed kusoo qaadana waa wax sharaf bay u ahayd, sababtoo ah waa halkii yacni dadka reer Faransiis ay isagoo ku ooday ku oriyeen uu ku dareemay meesha xumaa kusoo qaatay, qaylo iyo oorin weligiis maqla xataa meesha kusoo maqlay. Marka xal inuu Ballon d'Or kala socdo waxbay ma yahay. Waa ciyaartooy keliya ee aan Yurub koox u ciyaarin ee Ballon d'Or ku guuleystay taariikhda, oo koox America jira oo Yurub aan u ciyaarin waa Ballon d'Or qaada uu ahaa. Xataa imika markaad fiiriso, Messi wuxuu ka dhigay America horyaalka ugu badan ee Ballon d'Or ugu badan u yaallo. Maxaa yeelay sideed Ballon d'Or baa taalla, isaga halkaas geeyey. Aasi lix Ballon d'Or baa taalla, Yurubna hal Ballon d'Or baa yaalla runtii. Waa Yurubtii dhameed yaa ee baashaan la sii jiray weligoodba. Xataa mar Messi keligiis wadankiisa Argentina intuu qaaday sideed ah, waxay ka badin wadan walba intay xataa qaadeen. Portugal toddobaa taal keliya, hal Argentina keliya sideed ay taalo, Messi wada qaaday wadamadii dhan, isaga ayaa ka saray runtii. Waa ka ninkana waa ninka la yidhaahdo Egor Belanov. Waa ninka ku guuleystay Ballon d'Orka, iminku ku biiray ciidamada Ukraine ee la dagaalaya Ruushka. Maalinta Ballon d'Orka maadaama ay tahay iyo saacadii ugu dambe Ballon d'Orka ka hadlayno, ayaa ninkan ku koobaya sheekadeene. Ninkan waa nin Ukrainian ah, Ballon d'Or hore ugu soo guuleystay, ka qaaday Gary Lineker. Ya ninkan iminku waa qori u qaatay oo Ballon d'Orna hore usoo qaatay. Ya waa ninka wadankiisa u dagaalamaya, Ruushka la dagaalaya. Wuxuu isagu qayb ka yahay, waryahan buu ahaa khatar khatar badan. Wuxuu qayb ka yahay Ukrainianka saddexda ah ee taariikhda ku guuleystay Ballon d'Or kadib Shevchenko iyo Oleg Blokhin. Ya marka ninkan Ballon d'Orka waxaa la siiyey 86-dii baa la siiyey markii goolalintu ku guuleystay uu ka qaaday Lineker. Weliba ninka kan Kayf buu sanadkaas la soo qaaday, moogtahay, horyaal, sidoo kalena European Cup winnerka wuu ku guuleystay runtii. World Cup wuxuu ku dhamaystay goolaliyaha ugu badan shan, taabaa keentay in isaga sanadkaa loo doorto xidiga ugu fiican dunida. Laakiin maanta waa qoray qaatow, qori uu qaatay, garbaha saartay, waa ka halkaa jira. Luis Diaz aabihiis waxaa la sheegay weli inaan lasoo badbaadin. Wixii soo korona arki doonaa kolley. Luis Diaz waxaa looga digay inuu Colombia u safro. Ya waxaa looga digay inuu Colombia aadin, khatarta way khatar badan meesha taalla, isku soo bixin. Ilaa hadda booliiska helicopter ku raadinay, diyaarad ciidamada helicopter ku raadinaya. Hooyadii waa la sii day, laakiin aabihii ilaa hadda lama hayo. Marka waxaa laleeyahay waxaa looga digay ninka, xaaladdu ma degnaa leeyahay runtii, aabahaaga weli soo habalaan adana soo gelinayn Colombia. Marka America waxa weeyaan Africa wax ma dhaanto, taagtaaga iyo buuq ka taagan ba Americana ka taagan, dil iyo qababac iyo qajajac bu America waa ka jirtaa, waa Latin American ka hadlaya. Marka waxaa la isku soo gelinaa lihi America, Colombia ma xasilna, inaba caadi maaha. Szoboszlaina waa nimankii Liverpool martibaadka marka aad ugu maroodeysiin saaxiibkooda waxa ku dhacaya. Ya ninkii Szoboszlaina waxaa leeyahay waa ninka ilaa hadda ugu halista badan season Liverpool, waa ninka baaska ugu badan sameeyey, waa ninka chance ugu badan abuuray, waa ninka possessionka ugu badan sameeyey khadka dhexe Liverpool, waa ninka sanadkan yacni karkarinaya. Arsenal waxaa la sheegay Partey inuu ka bixi kara January. Waxay doonayaan balay laba nin khad dhexe inuu kusoo daraan bis January. Ragga Arteta uu isha ku hayo waxaa kamid ah Zubimendi oo Sociedad u ciyaara iyo Tchouameni oo Madrid u ciyaara. Dadkan waa darsan dadkan Arsenal. Ninka ku dhahayo markaan jaaba jaaba Benwa lacagaa lagu wadaa kooxdaas, markaan lacag ay bixinaysa micnaha. Arsenal berigii hore la dulqaadan jiray maaha, berigii hore Lokonga lagu dulqaadan jiray iminku, laakiin dadkan lacag ay bixiyaan, waxaa laga rabaa koobkeeda laga rabaa. Waa dad saas uu galay, waa micnaa waa ka xilli Rice uu ku laabanayo kooxda West Ham toddobaadkan Carabao Cup habeen dambe. Arteta wuxuu sheegay ciyaartoyda suurtagal tahay inuu ciyaarta ku laabto halkaa uu ciyaaro, yacni uu ciyaaray weli laba nasiin doono. Hazardna wuxuu leeyahay weli umaan xiisin kubadda cagta, le familkii waqti la qaadanay. Waa ninka October ciyaar ka fariistay. Taageerayaashu waxay maqlayeen warku aadan ninkan uu ciyaar kusoo laabanayo Sacuudi Pro League uu aaday. Wuxuu leeyahay no, ilaa hadda familkii aan la raaxaysan wuri, yaa uma xiisi weli broniga. Ya ninkan caajislow wahababuyaan ila ninkan broni waxba ka qabsan lahaa runtii. Borussia Dortmund waan dhahday Bayern Munich si ogeed wuxuu sheegay in Jamal Musiala ay haysan doonaan, xilli warar ay sheegayeen Pep Guardiola ninkan uu rabo inuu De Bruyne booskiisa gashto waqtiga dhow, xilli Milan dagaal uu ka dhex dhacay baa qolka beddelashada todobaadkan, iyagoo laba ku hormaray laga daba keenay labadii gool Napoli ka daba keentay. Yaa rag uu ku jiro maxaa dhahday Calabria iyo Giroud baa isqabtay baa runtii oo way carooday nimankii. Xilli Lautaro Martinez uu sheegay inaanu ku biiray Madrid, uu ku haysto kooxda Inter Milan. Ugu dambeyntiina Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa goor dhow in lagu dhawaaqo in loo doorto wadanka martigelinaya World Cupka ee soo aadan, waa World Cupka 2034. Waa lagu haystay saacad ugu dambe markay Australia ay ka baxeen tartanka, arrinka tartanka yani ku qabsadaan Sacuudiga la tartanka martigelinta Sacuudiga. Australia way ka baxeen baa leeyahay tartankaas. Iminka Sacuudiga way u badan tahay runtii maanta in lagu dhawaaqi doono in iyagu ay noqon doonaan martigeliyaasha 2034. Waxaa laga hadlayo 2034 waa, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa wax la tiriya taa gaaban, cimriguna waa ka hadalkiisa, waa goonigiisa, yaa cimrina waa soconaya. Sheekh Maxamed wuxuu yidhi alay dhaafo sanadkaas ciyaaraha hariifadu isku khadartiya wolka qabatino, hariifa isku yihiin, Carab wax qabatay waa dhibay Sacuudino. Marka caanule isma jeclo. Khadra World Cup qabatay, sheekh waa ka dhintay, Maxamed waa qabana wiri iyaga ku dhow iminku nabadgelyo.